Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, barakac ayaa ka bilowmay qaar ka tirsan xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo weliba meelo kale oo ka tirsan aagga Holwadaag. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, cagaftan iyo weliba cagacagafyo kale ayaa waxaa loo diyaariyey in ay qaadaan ciidda caratuurka ah ee ay diyaariyeen kooxaha mucaaradka. Saacaddu hadda waxay baritaaraysaa Africa 4:43 habeenimo, oo markaas waa berigu waa dhow yahay. Waxaana jira, daawadayaal, guluf aan inaba caadi ahayn oo ciidamadu ay isku diyaariyeen ciidanka dowladda. Sidii aan horey idinku sheegnay warkii warkan ka horeeyey, daawadayaal, waxaanu idiin sheegnay in mucaaradka loo qaban doono saacado kooban, maadaama ay dowladda khiyaameeyeen oo ay ka baxeen ballantii, iyadoo waanwaan la raadinayana ay qaadeen tallaabo ee markaasi ay rabeen inay muuq foolxun ay ku muujiyaan, iyaga oo iska dhigaya inay magaalada Muqdisho ay xoog ku qabsadeen qaybo ka mid a, iyagoo ka faa'iidaystay jaaniskii ahaa in dowladdu ay si markaasi xal waara loo gaaro ay u saartay ciidamadeedii dibadda, iyadoo weliba guud ahaan deegaanadii ee aan idhaahday aagagii kala gedisanaayay, isgoysyadii sida Dabka iyo Kilomitr 4 iyo aagagii ay haysatay markii ay ka baxdayna mucaaradku ay caratuur dhigeen. Laakiin cagaftan, sidaad ujeedaan, oo goor sii horeyso shalay ahayd shaqada bilowday, ayaa caratuurka qaybo ka mid ah ee baneynaysay. Daawadayaal, hadda oo aan idinla soo hadlayno, Kilomitr 4 waxaa ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliis militariyada ah ee Haramcad ayaa ku sugan gebi ahaanba Kilomitr 4, ayaga ayaana markaasi ilaalinaya. Daawadayaal, waxaa socda diyaargarow aan inaba caadi ahayn ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo xilligan oo aan idinla hadlayno. Daawadayaal, ciidamada dowladdu markii ay waayeen wax rajaa, markii laga waayey mucaaradkii, islamarkaana loo seeta dheereeyey, la siiyey janis, balse wax isbedela laga waayey, daawadayaal, waxay ciidanka dowladdu isku diyaariyeen golof colaadeed oo aada u weyn. Walow ay meeshu magaaladii tahay, haddana, daawadayaal, mucaaradku waxay ku talagaleen in ay dagaalamaan. Dowladdu ayada oo shacabka u turaysa islamarkaana wanaag iyo masaalix raadinaysa ayay wax walba ka tanaasushay. Laakiin waxaa muuqata in mucaaradku marka la kubaarana ay calaacalayaan, saan hore idinku sheegnay, marka kalena ay leeyihin waxbaan qabsanay iyo meel ayaan la wareegnay. Xogta wararka ee hadda soo baxay ayaa waxay sheegayaan ciidamo wata baabuurta gaashaaman inay dadka degan xaafadaha, xaafadda loo yaqaano Siigaale ee degmada Hodan ka tirsan, inay ku amreen inay isaga guuraan, daawadayaal, guryahooda iyo weliba goobihii ay ku noolaayeen, sida ay xaqiijinayaan goobjoogayaal ka mid ah dadka xilligan lagu amray inay guuraan. Waxaana bilowday barakac dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay ku barakacayaan, sidii muuqaalkii awalka aanu kusoo bilownay ee aad ku daawan karteen, daawadayaal. Dhinaca kale ee ugu dambeyn, warbaahinta Qaranka TV mar walba waxay idiin sheegtaa warar xaqiiqda ku salaysan. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii aan idiin sheeganay in mucaaradku ay khiyaameeyeen dowladdii, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii, madaxdii kala gedisanaa ee markaasi wanaagga raadinayay, islamarkaana haatan uu ku wajahan yahay guluf ka dhan ah oo qofkii xataa masaalix raadinayay isagoo caraysan markuu arkay munaafiqnimadooda hadda uu diyaar u yahay inuu markaasi tallaabo adag ka qaado. Wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, waxay sheegayaan ciidamada Gorgor iyo Haramcad inay markaasi heegan buuxa ay ku jiraan. Duufaan ayaa iyaguna qayb ka ah howlgallada ee socda, daawadayaal. Waa tahay, ciidamo ka tirsan nabad sugidda, sida gaar ahaan ciidanka Duufaan, ayaa waxay ku sugan yihiin aagga Daljirka Daahsoon ayay ku sugan yihiin, daawadayaal. Ilaa iyo in ka badan tobaneeyo cagaf ayay ciidamadaasi wataan, sida xogtu ay nagu soo gaarayso, oo ay rabaan inay gebi ahaanba ciidaha iyo meelaha ay markaasi jidgooyooyinka ay dhigeen in lagu xaaqo ama lagu nadiifiyo. Mucaaradka ayaa meel walba ee ciid ku rogay sababo la xiriira in ay beebayaasha ama baabuurta waaweyn ee qafulan ee dowladdu haysato aanay karayn xabadda iyo rasaasta, islamarkaana ay mucaaradku ay rabeen inay markaasi magaaladii jidgooyo ay ka sameeyaan iyo dhibaato. Si kastoo ahaataba, hadda waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya, daawadayaal, in ay ka guureen mucaaradku ee meeshii meelihii ay deganaayeen, aagagii. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, daawadayaal, mucaaradku inay isugu wareegeen ama isku aruursanayaan dhinaca Barmudo, ayna baneeyeen aagagii hore ee markaasi loogu dagaalay, horey loogu dagaalay, sababa la xiriira istiraatiijiyad xumo ay ku tuhmayaan aagagaas iyo inay durbadiiba hilfaha loo qaadi doono, maadaama gulufka hadda ku wajahan uu yahay mid aan kaftan iyo dhalinyar ahayn. Degmada Hodan, daawadayaal, iyo weliba meelihii kala gedsanaa ay joogeen ayay ka guureen, aagga Barmuudo ayayna u wareegeen mucaaradku, sida xogtu ay tibaaxayso. Dowladda.
Oo haatan aad moodo in kharaarkii uu gaaray, islamarkaana aad markaasi tallaabo adag inay qaado diyaar u ah ayaa, daawadayaal, kusii ruqaansanaysa. Aagagii ay hayeenna si dhib yar oo markaasi xabado aysan ka dhicin ayaa loola wareegay. Waxaana, daawadayaal, waagu markuu baryo dhici karta, waxyaabo badan ayaa dhici kara haddii mucaaradku, dowladdu markasta waa dowlad shacab, waana dowlad wanaagga ka shaqaynaysa. Haddii mucaaradku ay noqdaan kuwo si caadiya sida insaanka u dhaqmana, waxaan filaynaa in ay dowladdu dagaal aysan hamuun u qabin, dagaal weliba magaalada Muqdisho gudaheeda ka bilowma oo markaas aan markaas aysan dowladdu marnaba aysan raalli ka ahayn in dhiig Soomaaliyeed uu daato, mid mucaarad iyo mid muxaafid. Taa waan ka dharagsannahay. Laakiin haddii ay sidii kusii adkaystaan oo ay magaaladii ayaan dhinac ka haysanaa ama inay wakaalado kala gedisan oo wakaalado caalamiya heer international ay u diraan qoraalo heer Soomaaliya laga qoro waxyaaba aan waxba ka jirin, haddii ay taasi jirto, ma jirayo ciidan dowladeed iyo ciidan mucaarad oo ishor fadhinaya, daawadayaal. Meesha oo lagu kala baxayaa ama muxuu ahaa waa lasoo afjarayaa mucaaradkan ama raggu rag xoog ley noqonayaan. Waa intaa un, wax meesha yaalla oo kale ma lahan. 100% warbaahinta Qaranka TV waxay aaminsan tahay turaale ay turayaan ciidanka qaranka, turaale ay turayaan madaxda qaranka iyo turaale ay turayaan dadka ee markaas samaha jecel iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay intaa kusoo gaareen ayaanu aaminsannahay. Laakiin goor hore shalay ahaa laga soo afjari karay. Waad ujeedaan, daawadayaal, ciidaha ay dhigeen laamiyadii, shacabkii ayay dhibaato ku sameeyeen. Sidoo kale bahal taayirada banjarinaysa ama biraha markaas ayay u dhigeen, bahalkii kadhadahaas ayay dhigeen. Waxaasoo dhammi waxay liddi ku yihiin dowladnimada, ayadoo sawiradan caalamka, warbaahinaha caalamka, kuwa reer galbeedka iyo kuwa carabtaba ay qaadaa dhigayeen, taasoo markaas liddi ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, warbaahinta Qaranka TV waxay diyaar u tahay inay war kasta iyo khabar kasta iyo barnaamij kasta oo ku saabsan arrimaha xiisada taagan inay idinka soo warbixiso ayay diyaar u tahay warbaahinta Qaranka TV, daawadayaal. Laakiin dowladdu marnaba Xamar ayaa dhinac laga haystaa, Xamar ayaa mucaarad haystaa, Xamar ayaa markaas isi socodkii dadka shacabka Soomaaliyeed la dhibayaa, marnaba ma yeelayso, daawadayaal. Waana la arki doonaa waaqica dhabta halkuu ku dambeeyo hadduu Allah awoodda raalli ka ahaado. Anagoo guul u rajeynayna ciidamada qaranka iyo ciidamada dowladda. Waxaana nasiib darro ah mucaaradku in ciidankii loo soo tababaray argagixisada inay la dagaalamaan inay ka mashquulinayaan argagixisadii oo ay furin kale ku fureen ayaa waxay tahay nasiib darro aada u weyn. Wiilashana Soomaaliyeed marnaba iyagoo qof Soomaaliya oo aan cadow argagixisada ah aan ahayn inay xabad ku ridaan ma aan rabin, laakiin kuwa argagixisadaas lamida ama ka daran oo shisheeye kalkaal ah ayaa, daawadayaal, dalka yimid. Kenya iyo Imaaraadka warbaahinahooda caawa waxa ay qorayeen ma malay kartid. Waxa sida farxadda iyo fantasiyada iyo weliba dabaaldega ay sameynayaan ma malay kartid, waa wax maskaxdaada ka weyn, ayadoo xitaa ay soo baxayaan warar sheegaya in Kenya ciidamada kaga sugan gudaha dalkeena Soomaaliya inayba ridayeen xabado dabaaldega ilaa iyo shalay, ka gadaal markii ay dowladdii ay markaasi dhinac walba ay ka soo mareen ee ay isku dayeen inay baddeena xalaalaystaan ee u soco weysay, ay u arkaan guul in meesha markaasi dhibaato ay kaga furato caasimadii dalka hooyo. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, daawadayaal, inay dowladdu soo afjari doonto mucaaradkan. Lama dhihi karo mucaaradkan, kuwan dalkooda iyo dadkooda weerar ku ah inay soo afjarto ayaan Allah wadal raalli ka ahaana. Warbaahinta Qaranka TV isha ku hay markuu waagu baryo halka xaaladdu ku dambayso, iyo mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin soo gudbino warar degdega. Iminkana waxaa idinka tegaynaa, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay weyne waa cidkaay. 17 sano weeye intaan fadhiyo, wiilna ma qabo, gabarna ma qabo, dad ehela moogay, cid kaloo hadda maanta meesha oo ii joogta ma leh oo qaraabo ah. Waxaan rabaa muslimkaas haween leh, rag leh oo iimaanka qaba, bisha barakaysan falligeeda inay wax igu taakuleeyaan oo Ilaahay wax isiin kareen oo wax isiiya oo iimaanka qabo, gacanta hoose iyo tankore iyo dalbarako, tankoraa barako leh. Marka waxaan rabaa Ilaahay idinkiisa inaa idiin duceeyo, duca uu Allah iga aqbalo oo idiin duceeyo oo la i taakuleeyo, la i kaalmeeyo oo aad u liidataan ay 17 sanaan fadhiyaa, inaa Ilaahay dartiisa aad wax iigu qabataan. Muslimkaas haween leh oo rag leh oo ummaddaas oo Ilaahay iimaanka geliya waxay hooyo. Waxaan rabaa Aadan Cabdiraxmaan Allah rabadaantan haddaba isagaa oo Oo iga bixinhaya. Waxaan rabaa Aadan Cabdiraxmaan mas-uuliga, ninkii muslina Ilaahay dartiis waxay ku siinay oo isaga siiyo shaashada lambarka oo ku qoran alle iigu soo tuuro.
Waa tahay, fadlan daawada ka qayb qaada caawinta hooyadan Soomaaliyeed. Wixii aad awooddo u dir lambarka shaashada ku qoran. Magaalada waa Gaalkacyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 17 sano cuuryaan ahayd, sidoo kalena aan wax awlaada dhalin, wili gabartoonna. Fadlan ka ajirso oo ka qayb qaada oo wixii aad awooddo u dir. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, saaxiibayaal. Waa tahay, sidaa ayaa nabadgeliyo.